Soo dhawaada asdiqaa'il jamiilana, kusoo dhawaada xalqada lixaad ee taxaneynin Chainsaw Man. Xalqadan waxay kusii soconaysaa meeshii noogu dhamaatay xalqadii shanaad. Sida aan ogeynba, isagoo Denji isku dhex tuurayna afkii shaydaanka. Saaxiibada san kore ay kasoo fiirinayaan, waxay leeyahay waxyaalaha isaga uu sameeyey weliba waalida ah. Haddaba Denji iyo shaydaanka maxaa kala qabsanayana? Denji waxa uu ku dagaalamayana gudaha shaydaanka, shaydaanka isagoo banaanka qeylinaya, maxaa yeelay gudihiisa ayaana lagu hayaa howl, aad ayuuna u qeylinaya. Kadib waxaa arkaynaa, saaxiib Denji inuu aad u daciif yahay, maxaa yeelay shaydaanka ayaa gudaha ka qaniinay, dhiig ayaana ka baxay, wuxuuna dareemayaa dhiig yari. Isla mar ahaantan waxa uu sameynayaa ficil waaliya, kaasoo ah in uu cabo shaydaanka dhiiggiisa si uu u yeeshana awood. Kadibna waxa uu sii wadaa shaqadiisa, taasoo uu ku jirana 2 maalin in uu shaydaanka gudihiisa uu jarjaro. Saaxiibadiisana waa iska seexanayaan. Caawa habeenka ugu dambeeya ee dagaalka Denji, ayagana waxay si rajo leh u sugayaan saaxiibkooda, waxayna u maleeyaan inuu mar hore dhintay. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa, saaxiib Denji oo weli jarjartaanka ku wadana shaydaanka. Kadibna shaydaanka ayaa qaylinaya, isagoon dhahayana: "Aniga xanuunkan kuma sii jiri karee maalinlaha, waa ku barya, hal mar i dil." Kadibna si naxariis leh u dilayaa Denji. Isla mar ahaantii wuu soo baxaya isagoona watana qayb ka mid ah shaydaanka jirkiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Denji oo suuxay, maxaa yeelay 3 maalin ayuu ku jiray dagaal. Maalinkii xigtay kooxdii hoteelka ku xayirnaa way dabaaldegayaan, ayagoona dabaaldegan ama xafladan ay ugu talagaleen inay isku bartaan ayagii xubnaha kaleenta ay kusoo biiray. Kooxdan magaca cusub ee la baxeen waa Division 4. Isla mar ahaanta Denji waxa uu la hadlayaa gabadha lagu magacaabo Himona, isagoona ku dhahayna: "Shumiskayga maysiinaysid miya?" Maxaa yeelay inta uusan isaga dagaalamin ka hor waxay dhahday: "Haddii aad soo guulaysatid, aniga waan ku siinayaa." Kadibna xubnaha kaleenta ee kooxdan waxay wataan dabaaldegooda iyo sidoo kaleentaba isbarashadooda, laakiin Denji wuu mashquulsan, sababta wuxuu ku mashquulsan yahay Himona oo cabaysana cabitaan, wuxuuna fiirinayana bishimaheeda. Isaga wuxuuna rabaa in la siiyo shumiska. Cuud bila Denji waa kusoo diray markan, marna inuu mid taabto, marna inuu shumiyo. Allah Allah. Kadib saaxiibayaal, Himona ayada usoo jeesanaysa, maxaa yeelay ayada aad ay u saqraansantahay. Hadeertana waxay rabtaa Denji inay shumiso. Kadib markii ay shumisana, dhammaan kooxdan way fiirinayaan. Sidoo kaleentana Makima aad ay ugu xanaaqaysa arrinkaas, maadaama ayada Denji ay jeceshahay. Isla mar ahaantii waxaan arkaynaa Himona oo ugu matagaysana Denji afkiisa. Kadib markii ay ku matagtay, isaga wuxuu dareemayaa lalaba. Kadibna gabadhii lagu magacaabay Powerna aad ay u qoslaysaa xaaladda dartan uu ku jiray Denji. Kooxdii lagu magacaabay Division 4 hadeertan markii dabaaldegooda ay soo dhamaysteen, qof walba waxa uu rabaa gurigiisa inuu hooydo. Himona waxa ay dusha soo saaranaysaa Denji si ay u geysato gurigeeda. Kadibna waxay ku kor cabaysaan cabitaan, isaga in la hadlaysaa, maxaa yeelay waxay rabtaa iyada iyo isaga in ay wax dhex maraan. Kadibna dhigta aynu kula hadlaysaa, iyadoona ku dhahaysana: "Denji, ma jeclaan leed wax inaan sameyn?" Isaga wuxuu leeyahay: "Maxaa sameynaynaa?" Waxay ku dhahaysaa: "Kabarna howlihii waaweynaa haddii aan galno." Laakiin isaga juuq ma dhahayo, maxaa yeelay koronto inay ku dhigtay oo kaleenta ayuu u taagan yahay. Ayada dhinac walba ay ka maraysaa, waa gedgedinaysaa, laakiin isaga maba u nuuxsanayaba. Denji waxa uu jecel yahay sidiisa banaanba inuu dadka wax u bilaabo, xataa ma jeclo inuu wax dhammaystiro. Hadda muuqaalka waxa uu dib inoogu celinayana marka ugu horeysay ee Himoni Denji gurigeeda ay keenaysay. Kadibna waxa ay ka bixisayna kabaha. Kabaha markay banaanka kusoo tuurtay, kadibna waxa ay galaysaa suuliga iyada si ay usoo qabaysto uguna baxdana sarqaanka. Denji dartan waxa uu ku jiifaa sariirteeda. Cabitaan ayay soo qaadanaysaa, isaga korkiisa ayna imaanaysaa. Kadibna way kala hadlaysaa arrinkii ay sameyn lahaayeen ayaga, laakiin isaga weli aad ay ugu diidayaan. Sidaas ay tahayna waxay isku daysaa inay xoog ku sameyso. Kadib markay suunka ka furtana, waxa ay gudihiisa kasoo bixinaysaana waa ninac qori. Waxay dhahaysaa: "Waxaan kaliya meeshan kugu jirin aawa waxaa kaleento?" Hadda Denji waxa uu soo xasuusinaya in maalin maalmaha kamid ah markii uu la kulmayna Makima, ayadan way la hadlaysaa, iyadoona ku dhahaysana: "Aniga waxaa kuu ballan qaaday inaan hal habeen kula seexan doono. Sidoo kaleetana dhinacan qorigan ayaan kuu dhiibaa. Waxaa rabaa maalinka ama habeenka labadeena aan wada seexan doono in aan kaa hela dhinaca qorigan. Inta ka horeysa yacni ma furi kartid camal ay leedahay. Kadib saaxiibayaal, Denji dhinaciisa ayuu gacanta ku haystaa, kadibna wuu jiifaa dhulka ayuuna soo socday, sariirtan wuxuu uga soo cararayna Himoni. Isla mar ahaantii waxaan arkaynaa sooxii ayadoo dul taagan, dhahaysana: "Soo bax, waa quraacanaynaa." Miiska quraacda markii ay soo fadhiistaan, labadooda waxa ay ka wada hadli doonaana marka laga soo tago dareenka jirka qofka uu qalbigooda dareemayo ama ay rabaan inay la noolaadaan. Himoni waxa ay sheegaysaa inay rabto inay la noolaato ninka lagu magacaabo Aki. Sidoo kaleetana Denji waxa uu sheegaya in uu aad u jecel yahayna Makima, aragtiisa ugu horeysan uu jeclaada. Isla mar ahaantana labadooda waxa ay ku wada tashanayaan midba midka kale qalbigiisa in uu soo jiito, midba midka kalena uu ku taageero ama uu ku caawiyo sida uu qofkaas kaleento qofkiisa uu ku heli lahaa. Tariinkan hadeertan waxaa saaran Makima iyo mid ka mid ah waardiyaheeda. Haddaba iyada wax ma ogo, laakiin waa ka xumahay. Weerar qorsheysan ayaa loo diyaariyey labadooda, aadaa uga xumahay. Isla markaasna waxaa lagu bilaabayaa xabado, halkaas ayaana lagu dilay Makima iyo sidoo kaleetana ninka iyada waardiyaheeda ahaa. Waxaa arkaynaa afar ka mid ah kooxda Division ahna Denji, Aki, sidoo kale Power iyo gabadhii lagu magacaabay Himoni oo maqaaxidan ku wada qadeynaya. Dhanka kaleetana labadan qofood waxayna ka mid yihiin kooxda Division. Duqdan ayaa loo soo diray si ay iyada u disho, weliba dilkii qorsheysnaa. Halkaas ayna ku.
Dilaysaa duqda. Afartii maqaaxida fadhiyeyna waxay agtooda ka arkayaan nin keligiis hadlaya, isagoon dhahayna aabaheyga ayaa iga maqan. Way weydiinayaan aabahooda, aabahaaga yaa waayna? Yacni isaga hadal ayuu ku celcelinaya. Kadibna waxa uu soo bixinayana sawir, wuxuuna ku dhahay waa kan aabaheyga, anigoo yariis ahna waa kaasa. Aabihii waa ninkii Denji ku lahaa deynta. Denji haday wax naaqay, isagoon dhahayn sawirka xagee ka keentay ninkan, sidoo aabaha ku noqdayna? Isla mar ahaantii waa ka xumahay. Ninkii waxa uu la soo baxayana baskoolad, wuxuuna madaxa ka tooganayaa Denji. Gabadhii Power ahayd ayaa si dhaqsiha usoo cararaysa xaggiisa, kadibna waxayna ku dhufanaysaa feer. Isla mar ahaantii Aki waxa uu isticmaalaya farsamadiisa uu ugu yeeranayna eyga. Waa ka xumaa, dabaqa dhan wuu dumay. Sidoo kalentana asxaabtiisa meesha joogeen waa ay suuxsuuxeen. Isla mar ahaantaana eyga ninka afka ayuu gashtay. Aki hadartan wuu naxsan yahay, sababtoo ah eygiisii dhan waa la jeexjeexayaa. Ninkan waa nin u eg Chainsaw Man oo kaleento, oo waxa uu gacmihiisa iyo madaxiisa uu ku leeyahay sakiin. Aki ayaan soo cararaya si uu ninkan ula dagaalamo. Labadooda wax badan ayay wada dagaalamayaan, laakiin ugu dambeyntii Aki wuu guuleysanaya markii uunu geliyana seeftiisii. Ninkaas halkaas ayuunu ku baaba'aya, dhulka ayuunu ku dhacaya. Kadib hadda waxaa arkaynaa Aki oo aad u naxsan, maxaa yeelay gabar yar ayaa imaaday, ayadoona ku dhahaysa ninka waa ku baryaa, ha dhimanin, soo kac. Isla mar ahaantiina ninka way soo istaajinaysaa. Haddaba ninka waxaa lagu magacaabaa Katana Man. Isla markiina wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Akina sidoo kale seeftiisa oo diyaarsanaya, laakiin hal mar markii uu kusoo boodo Aki si xun oo u dhaawacana, gabadhii way fiirinaysaa wax meesha ka dhacay, waxay dhahaysaa adiga ay guuleysanaya. Halkan waxaa joogaan Power iyo sidoo kale Himoni. Himoni markay aragtana Aki sida loo dhaawacayna ma u adkeysan karta, maadaama iyada ay jeceshahay. Kadibna waxa ay heshiis la galaysaa shaydaan, ayadoona ku dhahaysan waxaa ku siinayaa dhammaan jirkayga, haddii adiga lagu dilo aniga waa dhimanaya, waa ku baryaa dadaal eena sameey in gacliyahayga ay ii badbaadisid, ninkaasna cun ayay leedahay. Kadibna shaydaankii weynaa gacanta ayna iska qabsanayaan. Kadib markii ay soo socotana waa naag leh faro waaweyn oo dhaadheer, waxayna u imaanaysaana ninkii ahaa Katana Man. Katana Man ayaana weerarka bilaabaya. Markii uu ayada jarjarayaan gacmaha, markii uu ka jar kadibna Himona mar walba xubinteeda jirkeeda mid ka mid ah ayaa jarmaayo. Isaga aad ay u dagaalamaya, ayadana way qaqabanaysaana naagtii weyneed. Kadibna hadeertan waxay rabtaa inay cunto. Isla mar ahaantii gabadhii yareyd ee xumeyd oo ninka Katana Man caawinaysay ayaa waxay isku dayaysaan inay caawiso. Sidoo kaleetana Aki wuu fiirinaya, waayo waxuu rabaa nin naagtan shaydaanka ah in ay guuleysato, ayna ka guuleysato ninkaas, maxaa yeelay wuxuu arkayana Himona dartiis inay u dhimanayso. Kadibna saaxiibayaal, gabadhii waxayna soo diraysaana bahal weyn oo sida tareenkii oo kaleeta. Naagtii weyneedna ilaa habeene ayadaa madaxa laga jaranaya. Gabadha waxay leedahayna ma jirto aniga cid naga guuleysanayso, qof walba adiga kusoo dhawaadan aniga waa kaa badbaadinaya leedahay. Ayadana waxay badbaadsanaysaana Katana Maankeeda. Aad ayaan uga xumahay. Aki isagoo naxsan oynayn waxa uuna soo fiirinayna meesha ay joogtay Himona. Waa ka xumahay, meeshaas waxaa yaala keliya dharkii Himoni iyo maaski oo isha iyada ugu xirnaa. Aad uga xumahay, meeshaas ayna ku baabaaday iyada, maadaama shaydaanka ay jirkeeda ay siisay. Shaydaankaas haddii ay guuleysan lahaydna iyada way badbaadi lahayd, qayb jirkeeda kamid ah ayna siin lahaydna. Fadlan saaxiibadeenna quruxda badnaa, muuqaalkeena ilaahay halaan aad soo gaarto welina like saar, fadlan like noo saar. Sidoo kale channelka hadaa ku cusubtaan subscribe saar, gambaleelkana furo si habeen walbo iyo maalin walbana ay kusoo gaaraan muuqaaladana joogtada ah. Aad u mahadsantahay intaas hadaa noo sameysay, saaxiib macaan. Hadda waxaan isla soo gaarnayna gunaanadkii taxanaheeni Chainsaw Man, weliba xalqadiisii lixaad. Haddaba saaxiib yaal, xalqadan lixaad waxa ay si toos ah noogu muujinaysaana halista iyo dhibaatada ay soo wajahaysana jilaayaasha ku jiraan taxanaheeni Chainsaw Man. Sidoo kale saaxiib yaal, halisaha siday u waaweyn xataa ma ka badbaadayaan jilaayaasha, kuwooda ugu waaweyn way ku dhimanayaan. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa arkaynana kuwa saaxiibada ah sida degdega ay isku bedelayaan go'aamadooda markay arkaan kuwa ayaga saaxiibada ahaayeen oo dhibaato ku jiraan. Haddaba saaxiib macaan, maxaa isleedahay xalqada xiga ayaa dhici doono? Caawa waxaa soo gelin doonaa muuqaal cusub ee ku saabsan taxanaheeni Naruto. Beri doona taxanaheeni Chainsaw Man ayaa sida noogu socon doono. Haddaba saaxiib macaan, muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaysaa si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.